Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte ayaa dhowaan safiiro cusub u magacaabi doona dalalka Khaliijka si uu u miisaamo saameyntiisa gobolka. Xasan Garguurte ayaa qorsheynaya in inta badan safiiradu uu bedeli doono bishan Febraayo gudaheeda iyo weliba bisha Maars, waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay in uu meesha ka saaray diblomaasiyiinta aadka ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu ku waramo wargeyska African Intelligence. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasiirka arrimaha dibadda ka dhigay Abshir Cumar Huruuse oo ah ganacsade reer Puntland ah oo aan lahayn wax khibrad diblomaasiyadeed ah. Xulashada Xasan Sheekh ee Huruuse ayaa ahayd mid siyaasadeed, taasoo siinaysa xurriyad uu cidduu doono ugu soo xusho safiir, iyadoo aan wax iska caabina laga filayn dhanka Huruuse. Taa beddelkeedana waxaa safiirada la xuli doona wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Maxamed oo loo yaqaana Cali Balcad, oo ah gacanta midig ee madaxweyne Xasan Garguurte. Cali Balcad waxaa la rumaysan yahay inuu yahay wasiir arrimo dibadeedka dadban ee Soomaaliya. Dalalka ay Xasan Sheekh iyo Cali Balcad diiradda saarayaan ayaa ah Masar iyo Qatar oo safiirada jooga ay aada ugu dhow yihiin Fahad Yaasiin, madaxii hore ee sirdoonka Soomaaliya.